Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Waar waa ciyaar ku sugistii, ciyaar waan ku sugaynaayo. Baarshaa soo horeysa, dhawaarkii kale caawa dhafrayay ma Liverpool iyo kuwii kale, Inter iyo Chelsea iyo Ajax, ciyaaro badan baa caawa jire. Waar waan ku sugaynaa, laakiin waxaan soo qaadan doonaa war cajiib oo yaab loo ciyaaraha ku saabsan caawa oo Liverpool kaa badisiya u noolaan kara. War Baarshaay, idinkaa suganaya, u dulqaata siday Liverpool idinku diganayaan, say idinku diganayaan ma dad aragto. Yaa caawana maani baa ka hadlaya, wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegay habeenkii comeback Klopp ayaan idiin sheegaya, uu leeyahay. Wuxuu habeenkii Klopp noo sheegay markaan comeback ku sameynay Barcelona ayaan idiin sheegaya, uu leeyahay. Ilaa hadda waa la wadaa ka war guuldaradii sanadkii hore ilaa hadda la wadaa micnaa. Aar idinkaan idinka badiya, u dulqaata. Liverpool idin garaacday ma u noolaan kartiin maantana, daldalan daldalan la wadayaa. Habeenkii Griezmann uu kalsoonida Barca qaadan lahaa weeyaan caawa. Waliba waxaanu eegi doonaa ninkii Garis, ninkii ahaa Mbappe iyo arrimihiisii PSG iyo Madrid baanu eegi doonaa caawa. Goorta ay Arsenal qaadanayso Jose Mourinho baanu soo qaadan doonaa oo ay tababaro ka dhiganayaan, iyo waliba waxaanu soo qaadan doonaa macluumaad kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan caawa. Waxaana soo gudbinta barnaamijkan uu ka qayb qaadanaya Go Turkey, oo haddaba idin suurtagelinaya Turki waxbarasho ku tagto, caafimaad ku tagto, dalxiis ku tagto, guri ka gadato, dhul ka gadato, lambar labaadna ka wici karaysaan. War hadda saaxiib channelku cusubtaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. War caawa dhafar Xamuud Ragees baana sugaya. Ar caawa dhafaraana sugaya qay yaa caawa dhafarkii yahay baana sugaya. Bal fiiri ciyaaraha caawa jira inta badan oo Ilaahay amarkii caawa la baxsi ma lahan oo caawa dhafar Xamuud Ragees baa jira. Barcelona baa kuusoo hormaraysa goor dhow oo 9-ka wax dhiman bay kuusoo galaysa caawa, 9-ka habeenimo 5 dhiman Barca kuusoo galaysa. Kadib 11-ka habeenimo Inter iyo Dortmund, Liverpool iyo Genk la ciyaaraysa. Ar Haaland, Haaland, Haaland kooxdiisi miya? Ar Haaland amuu naga yaabsadaa haddana cunugii dhibka badnaa. Liverpool bay caawa isla ciyaarayaan. Haaland waa ninka dhowr iyo 20 gool dhaliyay, waa wiil kala wada doondoonayo ninkaas ilma ka weyn weeyaan. Ar xitaa caawa Ajax iyo Chelsea maqaar baa dhexyaal. Waar warka kusugis baa la yidhahdaa, warka kana warkan kusii sugaynaa caawa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaru baanu soo qaadan doonaayo. Waayahay, waxyaabaha ugu muhiimsan caawa ciyaaruhu haddaanu soo qaadano, kooxda kubadda cagta Bayern Munchen waxay isha ku haysaa lagu leeyahay inay soo qaataan ninka la yihahdo Thomas Tuchel, maadaama uu garanayo ciyaaraha Jarmalka oo uu soo tababaray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Marka inkastoo hadda uu PSG uu joogo Tuchel, haddana Bayern Munchen baa isha ku haysaa lagu leeyahayo. Markii ay iska casileen Kovac, waxay hadda isha ku hayaan baa lagu leeyahay inay raadiyaan Thomas Tuchel oo hadda jooga nimanka la yidhaahdo Paris Germany la joogo. Munchen hadda booska afraad bay ka joogaan ciyaaraha Bundesliga oo ninkaa bay aad u raadinayaan baa laleeyahay. Ninkii Son ahaana toddobaadka markuu shoogay, markii uu jibiyey ninka lagu magacaabo Andre Gomes, ninka waa shoogay. War ninka nin fiican weeyaan, war kan daacad waa ka war. Aniga ninaan diliyey, aniga ninaan isku diliyey, aniga ninaan diliyey. Ar ninku waa nin daacade, ar ninku waa nin daacade. Yaa habeenkana waa la aamus waayey, 4 saacadood waa la barayay. Sono caadi weeyaan, war waxaan way dhacaan. Ciyaartoy afartan u yimaada, war caadi weeyaan, wax waa la jibin jiray, caadi weeyaan, ninkan wuu fiican yahay. Khalina hadda waa war nagata ciyaartooyga dhan kubadda cagta Ronaldo ka mid yahay baa Gomes fariin u diray isbuucan oo dhaawac weyn uu soo gaaray. Son wuxuu taagay oyn faq faq faq, maya maya, aan wax ma dili, waxaan dilay, waxaan isku dilay aniga yaaqay, aniga waxaan isku dilay yaaqay, aniga nin dado waan dilay yaaqay. Ilaa hadda shoog uu qaaday xataa laisma dhehnin Champions League wuu caadi doonaa toddobaadkan, laakiin wuxuu doonaya Pochettino inuu ciyaartoy iska dhaaf isbuucan maadaama uu shoogsan yahay oo ninaan dili uu ku hayo, ninaan isku dili aniga, ninaan dili aniga, ninaan dili aniga uu ku hayo, in la iska dhaafaa la rabay. Laakiin maanta ugu dambeyntii Son wuxuu la safaa leeyahay safka Tottenham ee habeen dambe Champions League la ciyaaraya kooxda Red Star Belgrade baa lagu daray baa leeyahay. Oo markuu dhaawaco Andre Gomes, nin Andre Gomes markuu dhaawacmo, ciyaartooygu wuu yacni wuu shoogsanaayo, aad iyo aad buu mataqaanaa yacni naftiisa yacni ugu canaananayay, maxaad ninka u taabatay? Isaga inkastuu taabtay, Aurier baa halkaa kasoo marayo, ninkii qab isku dhahayn, ninka waa dhaawacmay. Calaa xaal, ninkii Son ahaa baryahan dhan ooyin iyo fuur iyo shognaan. Hadda la ismarayn wuu ciyaari karaa, laakiin waa lagu daray liiska habeen dambe Spurs wuu ciyaaraya. Caawa Champions League qaarkood baa kooxuhu soo baxaya. Ugu yaraan lix kooxood ayaa lagu wadaa isbuucan inay usii gudbaan wareegga 16-ka. Kulamada afraad Champions League iyadoo la marayo, lix kooxood ayaa lagu wadaa caawa iyo habeen dambe inay sii buukintaan wareegga xiga ee Champions League. Wareegga 16-ka ah loo sii baxa, micnaa laba ciyaarood ka hor wareegga ayaa loo sii gudbayaa. Yacni kooxaha qaar lix kulan bay ku qaadanaysa inay wareegyada ku gudbaan ama shan kulan, laakiin kooxaha qaar kulamada afraad oo habeen dambe caawa la ciyaarayo bay ku gudbayaan Champions League isbuuca. Marka lix kooxood ayaa Champions League wareegga 16-ka u gudbi doona oo gurubyada ka gudbaya.
Man City PSG caawa waxay qarka u saareen baa lagu leeyahay. Paris iyo Man City waa labada habeen dambe ciyaaraya. Paris Germany iyo Man City habeen dambe ciyaaraya waxay ku dhow yihiin baa lagu leeyahay inay gudbaan. Barcelona, Liverpool ina waa dhow yihiin oo haddii ay caawa ciyaarahooda guuleystaan, yacni waxay iyana qarka u saaran inay soo baxaan, inkastoo rasmi aanan u ahayn ay u caddayn inay soo baxayaan haddana, laakiin nimanka PSG, Man City bay caddahay isbuucan inay gudbayaan haddii ciyaarahooda guuleystaan. Liverpool iyo Barcelona way kusoo xigaan, laakiin Tottenham iyo kooxo kale oo ay ku jiraan Inter iyo Dortmund iyo Inter iyo Tottenham iyo waa niman aad ay u adag tahay, yacni weli soo gudbidooda ay weli dib ka caddaan doonto. Laakiin labada carbeed PSG, Man City bay isbuucan u badan tahay inay ku biiri doonaan lix kooxood oo gudbi doona oo u gudbaya wareegga 16-ka, iyadooba la marayo kulamada afaraad ee dhagaweynaha. Waxaa la leeyahay caawa Griezmann haddaad ismuujin weyso, haddaad caawa raga weyso, cid mataqaanaa yacni hadda kadib mataqaana ku qaylin doonto ma jirto. Aniga waxaan ka mid ahaa, waxaan anigu ka mid ahaa dadka qabi jiray ninkan Suarez iyo Messi baa kuurkuuraya. Hadda Suarez waa kaa jaban yahay, ugu yaraan 3 isbuuc Suarez buu kuu soo dhawaanaya. Hadda waxaa lagaa doonayaa inaad caddayso inaadan Coutinho oo kale flop u noqonin. Hadda ayaa lagaa doonaya inaysan Barca u baahnayn inaad Neymar soo ceshato. Hadda ayaa lagaa doonaya inaad caddayso inaad aduna tahay Messi kale inaad tahay. Hadda ayuu fursad haystaa Griezmann maadaama uu dhaawacan yahay ninka la yiraahdo Suarez oo muddo ugu yaraan 3 isbuuc garoonka ka maqnaanayo. Hadda fursad waxay u haystaa, isaga iyo Messi wada ciyaari doona todobaadada soo aadan. Hadda kadib, markii hore odagu Suarez uu siinayay geeda, Suarez uu siinayay, Suarez odagu ku raadinayay. Hadda marka adiga si asaga ha ku siisto, waa inaad caddaysaa lagu leeyahay caawa Griezmann iyo kulamada soo aadan ee uu Suarez maqan yahay inaad caddaysaa inaad Coutinho kale flop u noqonin, inaad caddaysaa inaad Barca u baahnayn Neymar, inaad caddaysaa oo aad tidhahdaa yaaba u baahan Neymar teeda lagaa doonaya, oo aad Barca u wax kalayso oo aad tusto adugu inaad la shaqayn karto oo aad bad noqon karto sida Messi kale lagu tashan karo. Griezmann fursadiisa ugu weyn caawa ay bilaabanaysaa, laakiin Valverde sandheer hadduu yan geed isku wareerinba. Wow, anigu caawa waxaan aad u fiirsadaa mogtahay, waxaan jeclahay ciyaarahu cayaaro Ziyech. Oh, caawa Chelsea iyo waxaa ciyaaray Ajax. Ya Chelsea kulankii hore ilmuhu si xun xun bay gaadeen, laakiin caawa Bridge baa lagu ciyaarayay Chelsea iyo Ajax Bruno kana dhici doono. Aan ciyaartaasaan ku qoranay caawa, ma ciyaartaasaan daawanaya aniga. Dhag dhag, ilmahaasan waa ka yaab, ilmahaas waa ka yaabayo. Kulankii hore Chelsea ma way gaadeen, way gaadeen. Xataa markii ilmaha iyo gool bareejaha raadin rabeenba, Bruno foore u tuurayeen Chelsea, foore u gamayeen, foore u gamayeenba, ciyaartiina way dhameeyeenba. Laakiin caawa Ziyech oo sanadkii hore cadeeyay inuu yahay nin kooxaha Yurub dhan u ciyaari kara, haddana aanu sanadkii hore suuqa ku biirin, kooxuna ku biirin, caawa mar kale ayuu yahay nin kale oo isha lagu hayo. Ziyech baa meelaha jooga. War dadkan shaqa maraa miya? Waran waxaan la yaabana kooxahan weyn shaqa maraa miya? War Ziyech suuqa iska yaala la qaadinin ka war Ziyech, inkastoo dhiblo iska yacni nasiib dare iska mararka qaar birta uu soo dhici kubadda, bab bab, birta wuu dhalinaa, bab aar cunugaas cunug ma ahan. Ziyech iyo caawa waa la wada siyaajinayaayo. Toddoba sanadkii hore wuu wacdaray Champions League, caawana Bridge isha lagu wada lagu leeyahay wiilka la yiraahdo Ziyech. Mbappe, PSG waxay isku dayaysaa inay Madrid ka hor istaagto ciyaartoogu, waxaanay isku dayi doonaan leeyahay PSG inay ciyaartoogu siiyaan mushaaraad madaxiisa ka weyn inay siiyaan bay doonayaan baa lagu leeyahay. La Bersin ayaa soo warinaysa inay PSG diyaarinayso qorshe ay kaga hor istaagaysa Madrid inay qaadato ciyaartooga Mbappe. Wiilkan uu 20 jirka ayaa 69 gool u dhaliyay 97 ciyaar, 97 ciyaarood u ciyaaray kooxda Ligue 1 ka dhisan. Marka Mbappe waa nin mustaqbal ah, Madrid baan isha ku hayso, laakiin PSG T Bayside inay ku fadhiyaan bay doonayaan ninka kan. Oh, Vinicius wuxuu leeyahay go'aankaygii aan ku diiday Real Madrid, yacni go'aankii aan ku diiday uu leeyahay Barcelona ee aan 2007 ugu beeray Real Madrid wuxuu ahaa mid saxsan buu leeyahay. Qalbiga baana ka qaatay inuu go'aanka ka aabahay baana ahaa ragga isii talada ah in Madrid ku biiroon Barca iska diido. Vinicius 2007 wuxuu ku dhawaa labadan koox baa doonayay, Barca iska diiday, Madrid buuna ku biiray, inkastoo isagu hadda Booslaan ay ka haysto halka ka ah. Ar Liverpool iyay garaaci jirta arniyo idinku isku keenta u dulqaata ilaa hadda Barca ay Liverpool idinku maadaysanayaan. Maani baa caawa ka hadlay waxyaabaha hadda kahor uu ku yiri Klopp habeenka markii yacni comeback u dhacay Anfield lagu ciyaaray, intaanu ciyaarta bilaaban baa Klopp noo yimaada uu leeyahay. Ha, Klopp baa noo yimaada isagoo oo faraxsan. Maxaa dhacaysa? Waa yaabnay. Klopp baa naga yaabsaday uu leeyahay, sida maflaan nooga yaabsaday. Wuxuu leeyahay mataqaan wuu noo yimaaday asoo dhahaya: "Waa war farxad baan idin wadaa, war farxad labaan idin wadaa, akhyaarey, war farxad labaan idin wadaa, good news baan idin wadaa." Ah, waa yaabnay. Muxuu noo sheegi rabaa Klopp? Cabada balaabana hertaale yaa war farxad baan idin wadaa. Maxaa weeye warka farxadda leh? Barcelona yaa nimankaas arkaysaan, Barcelona waa koox kaliya kubadda cagta inay kubad ciyaarto unba jecel, kubad quruxnimo jecel inay ciyaaraan weeyaan. Annaguna waan jecelnahay kooxahaas oo kale, waan jecelnahay kooxaha kubad la ciyaaraya ee kubad le maanta inay garaacaan raba, waan jecelnahay annaga. Waxaan noogu diray uu leeyahay waa soo baxaynaa, finalka baan joognaa, finalka baan joognaa. Wuxuu nagu yiri waxaanu gaari doonaa finalka. Waa yaabnay anigu hadalkiisa markaan aragnay.
Wuuna sii dhiirigeli wuu leeyahay hadalkiisa, waxaana taas keentay in Barca habeenkii iyagoo saddex kusoo adkaaday kulankii labaad markii la yimaaday afar lagu dhuftay. Marka wuxuu leeyahay Mane, Klopp baa naga yaabsida uu leeyahay. Hadalkii habeenkii Klopp noo sheegay ayaa anaga dhan dhiirigeli uu leeyahay. Hadalku Klopp habeenkaas noo sheegay baa anagoo dhan dhiirigeliyo. Klopp wuxuu nagu yiri uu leeyahay, soo ordowna soo galay, war idin hambalinaya, hambalyo hambalyo, war fiican baan idin wadaa, war fiican. Maxaa dhacay? Ee gaaladii weyneed cawdina sugayse, war fiican baan idin wadaa, dhegeysta horta. Haye, maxaad warka noo wado? Nimanka Barcelona yiraahdo hanooga sheegin, dad hanooga sheegin. Nimanka la Barcelona yiraahdo banooni la jecel inay ciyaaraan, maantana dhag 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 banooni jecel. Anagana noocaha kooxaha banooniga ciyaara ee banooni la iska dhedhelay maanta waa jecel lahaa yiri. Macnaha caawa finalka baan joognaa. Hadalkiisa shub ayaan ku noqon yuri ameenkii waan garaacnay Barca. Hadalkaas wuxuu awraadka in dhiirigeliyay. Markaan aragnay Klopp oo dhahaya war farxad baan idin wada oo dhahaya Barca banooni lay ciyaartaa, waan garaaci karnaa, final baan joognaa. Markuu na yiri anagu waan dareen yiri caawa meel u socono. Yacni Barcelona waxay ahayd mataqaanaa kooxaha kubadda iska ciyaar ciyaara weeyaan ee aan bilaa tacticada ah weeyaan. Habeenkaas oo kale maxaa yimaad, maxaa laga doonayay? Inay tactic ku ciyaaraan ee kubadba iska iloobaan, laakiin Barcelona ku mashquulsanaayeen baa la garaacay. Klopp muxuu mataqaanaa, annaga haddaan Liverpoolna waan jecelnahay yiri, kooxaha kubadda iska ciyaar ciyaara, ha kubadda qurxon ciyaara waan jecelnahay, waana sababtaan caaw usoo bixin yiri kulaha. Marka Mane baa ka sheekay ar Liverpool ha ku garaacdo saan la sheekeynaya ka war, ar Liverpool ha ku garaacdo kugu sheeganaya weligaaba cimrigiina idinku sheegan doona, idinkaa lina garaac u dulqaata cimrigooda way sheegi doonaan, waxay dhihi doonaan nimankii baan garaacnay oo saan yeelnay, kambalow yeelnay, kanuuna yeelnay. Ninkii Xhaka in loo cumamadaa laga yaaba isbuucan markii labadii ciyaaro lasoo dhaafay aanu ciyaarin. Tababar wuxuu qorsheynaya lagu leeyahay inuu ciyaarta Europa League ku daro. Dhan kalena nimanka la yidhaahdo Real Madrid waxay doonayaan baa leeyahay inay qaataan markii hore Sterling, laakiin hadda waxay u jeesteen baa lagu leeyahay Sancho, maadaama City ay diiday lacag qorshe ay soo gudbiyeen Madrid oo ahaa 70 milyan iyo Bale kusoo badshaan Sterling, laakiin City way diiday. Marka hadda Sancho bay u jeesteen baa lagu leeyahay. Dhan kalena Jose Mourinho iyo Arsenal waxaa laga yaabaa lagu leeyahay Arsenal inay Jose Mourinho doonato marka Arsenal ay ciyaarto la ciyaarto Leicester. Haddii kulankaas Leicester Arsenal guuldara kasoo gaarta lagu leeyahay oo Leicester ay adkaato kulanka isbuuca soo aadan, markaa Jose Mourinho bay doonan doonaan baa leeyahay. Marka waxay warar ku leeyihiin Arsenal waxay Jose Mourinho la wareegi doonaan baa leeyahay haddii Arsenal guuldara kasoo gaarto Leicester isbuuca soo aadan, gaar ahaan Sabtida. Haddiiba Leicester guuldara kasoo gaarto, markaas bay mataqaanaa Mourinho doonaan. Anoo Arsenal waa aqaanaa markii saas la leeyahay oo kale, markii maanta tababar al cirina la hayay badiyaanba, marka waxaa laga yaabaa todobaadka dambe inay iska badiyaan baaba laga yaabaa. War Arsenal tababar been uguma tago. Toddobaadkan hadaladii Guardiola ku dhiirigeliyay ciyaartooyga Man City baa la arkay markii City gool lagu lahaa qaybtii koowaad, Man City oo comeback samaynaysa arcana la curatay. Man City inta gool laga hormaray intay bareejisa ku daraysa oo waxaan dhici jiray markii hore intay bareejeen bayna gool kale u dhaliyeen. Laakiin hadaladii Guardiola uu yiri baana ko ciyaartooyga Man City dhiirigeliyo. Hadalada waxaa kamid ah leeyahay oo Guardiola usoo sheegay qaybtii koowaad markay dhamaatay ciyaartooyga Man City inuu yiri, waar waxaan u baahanahay maanta inaan wadajir u ciyaarno, maanta wadajir aan u ciyaarno yiri, kulankan aan wadajir u ciyaarno ilaa iyo dhammaadka, wax wanaagsan niyadda aan gelino oo aan comeback inaan samayn karna ah. Hadallada waxay ahayn baa leeyahay hadaladii ciyaartooyga Man City toddobaad ku dhiirigeliyey ay comeback sameeyeen, inkastoo kuwii kalena ay badiyeen, taas oo keentay inay xoogaa yacni ciil badan ay noqotay. Macnuhu hadday City baxsan lahayd kuwaana la reebi lahaa, waxbay ahaan lahayd la tacaliish kuwaba hadday sii badanayaan natiijada ka ah. Zidane wuxuu leeyahay waan ogahay in Mbappe in riyadiisu ay tahay maalin uu ciyaaro kooxda Real Madrid. Marka wuxuu weli ay ku riyoonayaan Madridistu inay Kakaa ay qaadan karayaan. Dhan kalena caawa Griezmann wuxuu u baahan yahay inuu gool dhaliyo, sababtoo ah Griezmann muddo dheer baa ugu dambeysay inuu gool ka dhaliyo ciyaaraha Champions League, 12 bilood waanu gool ka dhalin Champions League baa lagu leeyahay. Goolkiisa ugu dambeeyay tartanka Yurub uu ka dhaliyay waxay ahayd xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay gruubadu ka dhaliyay, markaasna kooxda Monaco buu ka dhaliyay oo 2-0 ciyaarta kusoo dhamaanaysay. Marka muddo 12 bilood kale kadib caawa, 12 bilood kadib caawa buu doonayaa inuu ninkaa gool dhaliyo oo uu tartanka Champions League ka dhaliyo. Dhan kalena Zidane wuxuu sheegay in Bale uu sii joogi doono Real Madrid inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Warar baa waxay leeyihiin Janay baa la fasaxaya, laakiin wuxuu cadeystaan inuu sanadka inta ka dhiman buu joogi doono xilli ciyaareedkan. Ciyaarihii waa naga intaa.